Waxa aynu soo gaadhnay magaalada la yidhaahdo Badweyn, oo ah runtii magaalo taariikhi ah. Hayga hadhina, waxaan tusi doonaa wax la yaab leh oo aydan hore u maqal. Waxaa arki doontaan wax aydan hore u arag, waxaad dhegaysan doontaan wax aydan hore u dhegaysan. Ila socda, ila socda, ila socda, isoo raaca.
Bustanan darab kuma yiray bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaaratay. Bustaan darab kuma yiray bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaaratay. Beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe. Beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe, guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe. Nabada beegsigiyo, nabad beegsigiyo. Inkastoy bagaagiyo samir buuxahaygi bilowgii horeetaba bogii damqanayo bugtadii wareemeen. Inkastoy bagaagiyo samir buuxahaygi bilowgii horeetaba bogii damqanayo bugtadii wareemeen. Bogsiinadan la heesiyo baantiyan helayba kaa dhaaftay Baashe, miyaan ku bilaabaa bisilkiyo jawaabtii?
Halow saaxiib, ma aragtay fideogii aan kuu soo diray?
Maya, wii soo degi laayahay, internetkayga culuse.
Oo ma isticmaashid fiberka shirkadda Bluecom?
Maya, maya, ma isticmaalo.
Hadda garaac nambarka gaaban ee 555.
Haye, haddaba haddaan qaraacayaaba 555 soo maa?
Hadda hel internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo, baahidaadana ka jawaaba, oo u isticmaal si kasta iyo goor kasta. Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.
Waxaanu nasiib wanaag u yeelanay inaan la kulanno Mustafa Cali Wadaad oo ka yimi waddanka UK, dalxiisna halkan la yimi. Mustafa, soo dhawow.
Aad waa dhowahay, dhow xaad waa mahadsantahay.
Intii aad joogtay Somaliland oo ah dalkaagii hooyo aad u dhalatay, waxyaabihii ku soo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxyaabihii soo jiitay waxaa ka mid ahaa dee marka la yimaado magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo kale, inta badan dadku magaalada uunbay maxay ahaydtay ku sugan yihiin muddada Ay ku dhex jiraan.
Dhex jiraan.
Laakiin aniga iyo dhalinyaro kale oo badan baa inta badan waxaanu samaynaa waddanka meelo badan baanu u dalxiis tagnaa, hadday tahay bari, hadday tahay hawd. Iminkana sida aad sheegtay, shalay baanu nimi, xaggaa iyo Burcaanu ka nimi, Cayna baanu joognay dhinaca Oog, xalayna waxaanu ku sugnay degaankan Badweyn.
Badweyn.
Ha.
Saad la socoto, Badweyn waa meel aad iyo aad runtii u qurux badan. Inagoo dul tegi doono, isa dul taagi doona Badweyn, waxaa ku yaalla ceelka la baxay Badweyn. Ceelkaasi waa ceel nature ah oo kalluun ku beeran yahay oo haddana aan bad ahayn. Waad aragtaa maanta iminka geedkaynu hoos taaganahay, yacni caalamka haddii uu geed kaloo kale ku ooli lahaa, wuxuu noqon lahaa xadiiqata loo soo dalxiis tago.
Laakiin nasiib wanaag innagu weli tadawurka maynaan gaadhin. Haddii aad dul tagtay geela ama aad xalay xeradii geela ku dhaxday, maxaad u malaynaysaa, nolol sidee baad kala kulantay halkaa?
Runtii xalayto sidaad sheegtay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaanu Geelan Jaamac Karaacin aanu Intay ka soo caana dhanno, de geela wax galabnimadii ka soo xarayno, markii dee lasoo xaraynayey, maxay tahay, wax ka lisno, maallo.
Geel hor seexno. Hor seexno. Si fiican.
Isla markaana aanu hortiisa seexanno oo qalabkayagii iyo teendhooyinkayagii iyo wixii aanu wax ku karsanaynay Wax iyagii oo dhanba waanu sidanay, halkaasaanu ku rakibannay, halkaasaanu cidladaasaanu dee xalayta u hoyanay.
Ku rakibanno meesheeda.
Marka runtii markii dambena dee dhulkaasaanu iska lugeynaynay, dayax cadaad bay ahayd.
Adigu waxaad ka timi UK.
Sax.
Dabcan nolosha qurbaha iyo waxa lagaga nool yahay waad la socotaa. Maantana waxaad kusoo gurya noqoto, waad usoo dalxiis tagtay dalkaaga hooyo. Maxaad kula talin lahayd asxaabtii iyo dadkii aad kaga timi UK ama dhammaan qurbahaba ama waddamada Yurub, maxaad kula talin lahayd?
Dee runtii su-aashaada haddaan ka jawaabo, anigu marka dalka in badan baan imanayey, ilaa 2000 baan imanayey. Marka dalxiiska laga yimaadaba, dee background miyina dee waan joogi jiray.
Si fiican.
Dadka marka waxaan kula talin lahaa dalkoodii inay wax gashadaan oo ku soo noqdaan, oo maxay ahayd halkay dalal kale oo shisheeye u dalxiis tegi lahaayeen ay u soo dalxiis tagaan oo waddankooda yimaadaan.
Hargeysay ka gudoomay baaqe guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay ka gudoomay baaqe nabada beegsigii.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii dalxiis. Waxaynu ku sugannahay magaalada Badweyn. Nasiib wanaag, halkan waxaan kula kulmay dalxiise ka mida dalxiisayaasha soo booqday tuuladan. Waa nin qaaliya oo aad aad u wada garanaysaan, waa Cabdalle Faarax Xarbi, ganacsadaha weyn. Cabdalle, soo dhawow.
Aad baan u soo dhowahay. Halkan geedkan waa mar labaadkii aan imaado. Mar allaali markaan eriyadan imaadaba geedkan waan imaadaa.
Si fiican.
Waayo waxaan u arkaa geedkan inuu yahay national asset, waa assetska waaweyn Soomaalidu leedahay.
Si fiican.
Geedkan isagaa iskii u baxay. Dadkeennan wax allaali waxay geedkan ku kordhiyeen ma jiro.
Waa gartay.
Geedkan wuxuu u baahan yahay aqoon iyo daryeel iyo dowlad.
Si fiican.
Hadda soomaad garan, dhirtii lamid dhirtan oo kale adduunka waa la ilaashadaa, aad iyo aad baa loo ilaashadaa. Iminka geedkii waxaan aad uga xumaadaa markaan Wadaamo Gooy soo socdo.
Geedkii Wadaamo ka dhacay.
Geedkii Wadaamo Gooye dhacay. Dhaynta geed intaa leeg buu isnaha ka dhacay, kuwanuna way wada dabar go'ayaan. Waxay u baahan yihiin markaa geedkan in la ilaaliyo, la daryeelo, oo intii bini aadanka Ayaa ka maqan.
ayaa ka maqan. Cabdalle, waxyaabaha la yaab kale ee geedkan uu kaga duwan yahay dhirta waxaa ka mid ah xidid dhulka gala oo hoos u baxay loo arki jiray, laakiin Laakiin xidid soo laalaada adduunka kuma inaan arag.
Waa kaa xididkiisa.
Xidid soo laalaada, xidid soo laalaada adduunyada kuma inaan arag.
Absolutely.
Marka waxyaabaha Marka
Adduunyadu intaasayna tustaa. Intaa xataa ma heli karto adduunyada.
Absolutely, intaa ma heli karto.
Intaa ma heli karto. Hadda soomaad garan, intaa iyo inka badan bayna tusaan. Marka haddaynaan ilaashan oo inaan cirkaynu eegayna, haddaynaan hoos u foorsan.
Dadka waxaad leedahay dhulka eega.
Dhulka eega.
Cirka eegini.
Absolutely.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdalle Faarax Xarbi, ganacsadaha weyne reer Somaliland oo u dhashay deegaankan maanta aynu joogno. Geedkan sidaa aragtaan, daawadayaal, na arkayaal, na maqlayaal iyo na fiiriyayaal, geedkan waxaynu arki jiray xidid dhulka gala, laakiin waxaa la yaab leh xidid cirka ka soo laalaada. Weli geedkan ka hor maynaan arag.
Anigu waxaan garaasay isagoo labadaa jirdooda qura ah, magaalana yani ay tahay meheraduna guntiisa yihiin oo lagu haysto oo kala jeedaan oo la yidhaha magaalada lagu haysan jiray magaceeda Kabadhe.
Kabadhe, haa, beri kabadheyaasha la odhan jiray.
Yaan anigu garaadsan. Taariikh see kaloo ka warramayso la geed kaloo goormuu baxay, intuu jiray La garan maayo, laakiinse baddu inta bar biyuu koleen intay jirtay waan garanaya anigu.
La garan maayo. Biyahan.
Biyahaas markay fadhiisteen.
Ya.
Da biyahan tagno.
Sanadkay fadhiisteen biyahan Badweyn ay galeen ee galku buuxsamay, hoostiisa anigu geel ku hori jiray.
Markaa berigii hore Badweyn miyaan la odhan jirin?
Dee anigu ma waxa la yidhahdee laas bay ahayd.
Ya.
Laas bay ahayd. Iyadoo laas baan garaadsadayoo halkaa biyuhu ku jireen ayaan geela ku hori jiray. San taariikhda gale waxaa la odhan jiray Maalawaah biyuhu fadhiisteen meesha galeen.
Sanadkee bay ku beegnaa salo?
Sanadkee bay talow taariikhda ku beegnaa?
Waxay ku beegan tahay ilaa 68-kiiyo meelaha yaan alla inoo maleeyo.
Siiga casama.
Roob badan baa dhulka daayo.
Maali waa baa la odhan jiray 7 cashaaba xooli baa la maali waayey.
Gebigaba.
Oo intaa roob daaye. Marka waxa weeye geedkan waa geed ilaahiya, waa geed Ilaahay xaggiisa ka sameeyey, waa geed aan bini'aadmi ka shaqayn, Ilaahay ka shaqeeyey.
Bini aadamku waxay ku darsadeen ma jiro.
Wax alaale wax ku darsaday ma jiro.
Dhib mooye.
Ha, dhib iyo wareer mooye.
Dhib ay u geystaan mooye.
Inta badan xididada hoosta ka xididada cirka imanaya xagee noga yimaada? Geed xididkiisa dusha ka yimaada weli ma arag maanta ka hore.
Kaas hadeer muxuu yahay? Soolxid maaha, soonaas maaha.
Halkaasuu imanaya.
Wax walba dee naasay leeyihiin.
Haye.
Wixii Ilaahay abuurtaaba naasay leeyihiin.
Haye.
Naasihiisaa kuwaa ayaa dhulka tagaya, kuwaa noqonaya.
Jirid noqonaya.
Kaa dee taa noqonaya. Halkaa waxa weeye nafaqadeeda halkaas ka timi. Geedda xagga sare ka soo baxo oo gunta tago baxaad maynu aragnay weli geedkaa maynu dee maynu aragnay.
Ma arag anigu.
Cabdalla, waxa kala cajiiba, Cabdalla wuu soconaya halkaa ma laalaadiyey, wuu sii soconaya meesha doono gaaraya.
Dee halkuu doono waa gaaraya.
Xididka walmarab wuxuu gaari karaa ilaa iyo intaasoo buu xiran karaa.
Haddii la hagaajiyo Haddii cilmi lagu kabo.
40 geed imika, laba gebelo geed keliya buur, laba geed keliya wuu ku garaadsaday Cali.
Oo 38.
40 wey macluumadii hore. 40-ka hadduu socdo uu gaaro, socdo socdo, wuxuu noqonayaa magaalo dhan.
Dee wuxuu gaarayaa ilaa iyo Berdahaasuu gaaraya.
Meeshuu doono.
Haddana xidiidadiisu waxay ku tallaalan yihiin quracdaa waa ka sheeya.
Kana waa dhidig, waa kaa dhalaya, xididaha soo deynaya, saa usoo shubaya. Xididka ma labadaba way samaynayaan, laakiin way si kala midho macaan yihiin. Kaasee si midho macaan, ma garanaysaa? Waxaan kale kuu sheegayaa xididkaa ugu horreeya halkaa ku yaalla ugu shisheeya, anigii nin dhintay oo toban weyn tahay oo Ibraahim Baaruud loodhan jiray ayaa dhagax u dhignay berigii dee foos aynu kala guuray ee gobolagalka la baxnay. Dhagax baan u dhignay waxaas oo xidida halkan maaragta meesha maaragta. Anigu weelkan qori jiray oo ku qori jiray weelka anigo damaana ma weyna, xeryaha iyo baan qori jiray iyo kooraha iyo waxyaalaha carwooyinka damee dhirtaa ka soo goyn jiray. Marka bannaan bay ahayd. Waxaasi maalin aan u taagan u gaadhsiinaynay ayuu saa ku noqday. Geedkaa hoostiisa ayaa ahaan jiray isha ceelku, halkaasaa laga cabi jiray. Halkan geelashaa lagu hor jiray. Dhulkan aynu marayno banyaha dushooda dhir waaweyn buu lahaa, dhirtii way ka dhammaatay, biyahaasaa seexiyey. Aan hoostooda way dheer tahay. Iminka hoosteeda waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 4 mitir ilaa 5 mitir inay hoos ay iminka hooseyso.
Beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantay baxsanay Hargeysay ka gudoomay baaqe baxsanay Hargeysay ka gud.
Abti.
Ninkii magaca lahaa.
Haa, waa fiicantahay abti. Waxaynu weli ku sugannahay magaalada Badweyn. Waxaan la fadhiyaa caaqilkii magaalada. Sidaan horey idinku sheegay, ceelka waxaa ku beeran kalluun. Kalluunkaa ninkii keenay ee ceelka ku beeray ee magaalada aas-aasay ee degaankeeda lahaa ee caaqilka ka ahaa ayaynu ka waraysan doonaa bal taariikhda magaalada iyo waxyaabihii uga soo joogay. Abti.
Ha.
Abti, aasaaskii magaalada.
Dii ka warrama, 73-kii baanu horta meesha nimi.
Haye.
Iyadoo iska gasiiran oo aan dee magaalo ahayn.
Waan gartay.
Dabadeedna waa degin.
Haye.
Oog ma jiro.
Oog ma jiro markaa?
Ma jiro, ha.
Haye.
Ma jiro, ha, ma jiro. Marka anagaa joogna, dabadeedna uu dee Ilaah nala qabayo, nala ku hungurayo, dagaal buuhooda lagu soo qaadiyo, wax walba lalagu sameeyo. Haddana nin walba waxaa la war iska raalli ahow. Dagaal baa nala ku soo qaaday mid la yidhaahdo ina Ismaaciil wey oo Caligeri ahaa.
Ina Ismaaciil Mire Caligeri ah.
Haa.
Darwiishkii baa dhalay Ismaaciil Mire.
Waa nagu soo qaaday dagaal. Dabadeedna sidaa fadhiisinay barasaabadii yimaade. Dabadeedna anagu baa gar helnay. Dabadeedna meeshiina hagaajistaani. Dabadeed sidaasay ku dhacday. Dabadeedna raganimaanu isku dayno oo ceelkaan oo dee garoo aan ahayn waxaase iska qurunaa meesha. Kaasaanu dabadeed kalluun keennay.
Kalluunka xaggaad ka soo qaaday, abti?
Waxaan ka soo qaadnay Shiinaha, laba yadaa nahay.
Waa ka ninkii tuurta ku soo qaaday.
Labadiinaa soo qaaday kalluunka?
Maya, laba inan baan soo dhiibay. Maya, markaa ma jirin.
Abti, sidee ba idinku suuro gashay?
Ya.
Sidee idinku suuro gashay kalluun nool inaad soo qaadaan oo aanu baktiin oo halkaa ku ridaan?
Biyaan ku sinay.
Kalluunka markiisa hore xaggee laga keena?
Ya.
China.
China laga keenay.
China.
Oo Chinaha sitay?
Haa, sitay.
Oo isagoo nool buu biyo ku sitay?
Biyo ku sitay.
Haye.
Annana biyo baan ku soo qaadnay.
Biyo baa ku soo qaadeen.
Tuur teneg baan soo saaray, tuurteedaan soo saaray.
Haye.
Anaa ku guray, 8 midh bay ahaayeen.
Kaa iyo nin kalaa tuurta ku soo qaaday tanag biyo ah.
Beedbuwey waa laba biyo.
Haye.
Biyaha hore ilaa Ingiriiska baa ku jireen.
Si fiican.
Kuwa ka dambeeya biyahan galay maalin waa bay galeen. Biyaha baddaa noqday.
Biyaha baddaa noqday.
Ha, maalin waa bay galeen.
Maalin waa bay galeen.
Ha.
Maalin waa markaa waxaynu odhan karnaa waa sanadkii barwaaqada ahaa ee roobku aad u da'ay. Macnaheeduna waxa weeye maalin baa la waayey oo habeen bay noqotay oo yacni roobkii baa dee kala qaadi waayey.
Waa run.
Waa markaa waa maalin waa. Ha, maalin baa la waayey. Ha, exactly, waxay ka maalin waa.
Saasay ku wareegtay, ha.
Idinku markaa ma waxaa hindisteen inaad bal halkan kalluun ku beeri kartaan oo aad ku samayn kartaan?
Ha.
Haye.
Saasaanu hindisay.
Haye.
Markii biyahaasu tegi waayeen baanu hindisnay inaanu badda tano inay go'ayso iyo in kalluunka wax soo saari karto.
Si fiican.
Waanu maskax baan ku samaynay. Waanu u tagnay. Waanu barinay nimankii. 7 midh bayna siiyeen.
Oo biyo ku jira.
Oo biyo ku jira.
Oo nool.
Oo nool. Tanag baanu ku soo qaadno, anaa tuurtayda soo saaray. Kaabadaasaan la fadhiistay, waa ku sii daayay. Saasaan ku afugnay. Isagoo nool buu ka yaacay. Waa kaa weli noole la cunaya.
7 midh buu ahaa.
7 midh.
Iminkana waa malaayiin.
Malaayiin. Waa malaayiin.
Iminkana waa malaayiin.
Waa malaayiin.
Baxsanay Hargeysay beledii dalkayga. Bustanan darab ku mayray bidhaansiga kalgacalkay xaramkii barbaartay. Bustaan darab ku mayray bidhaansiga kalgacalkay xaramkii barbaartay. Beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantay baxsanay Hargeysay ka gudoomay baaqe baxsanay Hargeysay ka gudoomay baaqe. Guri laysku baantay baxsanay Hargeysay ka gudoomay baaqe nabada beegsigiyo nabad beegsigiyo. Inkastoy bagaagiyo samir buuxahay bilowgii horeetaba bogii damqanayo bugtadii wareemeen. Inkastoy bagaagiyo samir buuxahay bilowgii horeetaba.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dalxiis. Sida aan horeba idinku sheegay, la socda, ha iga hadhina. Waxaynu ku sugannahay magaalada Badweyn ama tuulada Badweyn aan idhaahdo. Badweyn, sidaan hore idinku soo sheegay ama ceelka aynu soo aragnay, waa meel taariikhdeedu ay aad iyo aad u fog tahay. 200 sannadood iyo wax ka badan bay iminka ahayd ceel laga cabo. Sidaan idiin sheegay, waxaa lagu beeray kalluun.
La soo qaaday oo ninkii soo qaaday aynu waraysi ka qaadnay. Kalluunkaasoo 7 midh ahaa maanta wuxuu marayaa malaayiin midh oo baddu ku jiraa. Waxaa halkan noogu yimi oo aan nasiib u yeelan inaan la kulanno ganacsadayaasha kuwii ugu waaweynaa ee deegaankan u dhashay. Cabdalla Faarax Xarbi baa taagan, Jaac Karaacin oo aa wada garanaysaan oo orodyahankii caankaa baa taagan. Waxaa taagan guddoomiyihii ama maayirkii amba duqii tuulada Badweyn, Master Dhuxul. Markaa waxaan Dhuxul weydiiyey, bal maanta haddii aad nasiib u yeelatay inaad isla heshay ganacsatadaadii iyo TV-gii oo wax kaa baahinaya inaad isla heshay, waa nasiib wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fursad qaali ah. Maxaad odhan lahayd oo aad codsanaysaa degaan ahaan maanta in ceelkan lagaaga qabto? Annagu maalgeliyayaal ma nihin, nimankan waa ganacsatayaal, danahooday u socdeen, maalgelin waanaan iman, hay-adna ma nihin, laakiin maadaama aynu la kulanay dadkeennii waxaystee ganacsatada ahaa, bal in ceelka wixii la idinka qaban karo la idinka qabto ayaanu su-aashaasaanu jeclahay inaanu bal ganacsatadana ka codsanno iyana ay codkooda ka dhiibtaan, adna aanu ku weydiino maxaa maanta codsan lahaydeen, Dhuxulow?
Bismillahi raxmaani raxiim. Codsanaynaa oo ka codsanaynaa maanta aan bannaankaas ceelkaa bannaan waad aragtaan ee badan, waxaanu doonaynaa in wax laga qabto oo yani xooluhu si ay kaalme ay ka cabbaan iyo biyo ay si yaro fudud uga cabbi karaan oo aanay dhibaatadaasi aanay ka iman. Waa la isugu imanayaa maalin dhow, xoolaha meel lagu kala celiye la heli maayo. Marka waxaa loo baahan yahay wixii ay ka cabbi lahaayeen iyo qalabkiisa ay u cabbi lahaayeen.
Codsigiinu markaa waxa weeyaan in laydiin sameeyo wax biyaha soo dhaweeyo, soo saara.
Soo dhaweeya oo ummadda u soo dhaweeya oo ay si fudud ugu cabbi karaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad mahadsantay Dhuux, walaalkay Cabdilaahi Raaga Dhuxul, laba labana kala reed.
Si fiican.
Magaalada abtiyaashay kufaanaya.
Waad soo qabayaan Jaamac.
Hayo, kufaanaya. Mid kale anigu dalxiis meeye, magaaladiina waa jooga abtiyaashay, geeli baa geeliga ka cabaya.
Geelaagina waa
Marka anigu maalman dalxiis, Cabdallah anigu soo booqdo meesha waanu maraynay.
Aad iyo aad.
Universal TV na waan kula kulnay, waa mahadsantihiin idinkuna booqashada iyo dalxiiska aad dadka aad magaalada iska dhaadhicinaysaan. Dee waan aragnaa baahiyaadka meesha yaalla. Magaalada qurxun bay u baahan tahay, ceelku wuxuu u baahan yahay generator u baahan yahay, dadku sidii bilowgii baa lagu waraabinaya.
Traditionalkii baa Jaamac, adigu markaad imika geela waraabinaysay, dee waxaan si Jaamac nin Maraykan iyo dal iyo dibadba soo maray, wadaan la maanta wuxuu ku waraabinayaa. Aniga laftigaa su-aasha is weydiiyey, waxaan sidhi oo talo Jaamac halkaa in hore loogeela gudbo dadka muu.
Dee horta anigu wadaan baa iminka caagiba lagu waraabinaya. Markaanu yarayna caynaba joognay waa la isugu iman jiro, xoolaha ka cabi jiray, waad garanaysaa taariikhiyan.
Aad iyo aad.
Marka wadaantaasaanu daawan jiray sida loo kala xoog weyn yahay, sida loo figleynayo, sida loo baacinayo. Ti waa loo gudbay marka cagadahaasa dadka way hawl yareystaan, wixii baa laga baxay. Marka aniga Cabdalle markaan imika indhaindhaynaan isla eegnay, ceelku wuxuu u baahan yahay generator buu u baahan yahay.
Generator biyaa soo tuura.
Biyaa soo tuura. Marka inta awoodda kaa waan uga ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo uga ballan qaadanaa geedkan taariikhiga ahee quruxda lehee qaayaha lehee loo baahan yahay.
Ee Ilaahay saa u beeray, subxaana wa tacaala.
Ilaahay saa u beeray. Waxa weeyaan waa subxaan Allah, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Waxaan looga sheegay xiidkaasiba inuu noqonayo jirid, dabeedna uu 1000 geed noqon karo ilaa iyo meesha doono gaari karo. Marka kaan inuu kala howlgallo, kala shaqeyno sidii loo badbaadin lahaa ee loo qurxin lahaa ee dadku ugu saarsan lahaa Deyr loogu beeri lahaa, meherda loogu samayn lahaa, tan waa kala howlgalaynaa.
Ama deyr loogu beeri lahaa.
Halow saaxiib, ma aragtay fideogii aan kuu soo diray?
Maya, wii soo degi laayahay, internetkayga culuse.
Oo ma isticmaashid fiberka shirkadda Bluecom?
Maya, ma isticmaalo.
Hadda garaac nambarka gaaban ee 555.
Haye, haddaba haddaan qaraacayaaba 555 soo maa?
Hadda hel internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo, baahidaadana ka jawaaba, oo u isticmaal si kasta iyo goor kasta. Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.